Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay sameynta filimada heer caalami ee laga sameynayo sheekooyinka kala duwan ee Soomaalida. Filimaantaasi koodii ugu dambeeyey waxaa lagu dhigay magaalada Garowe ee Puntland, waxaana loogu magacdaray "Will My Parents Come to See Me?", Waalidkay miyay ii imaan doonaan si ay ii arkaan? Filinkan oo dhowr meherjaan oo kala duwan lagu soo bandhigay ayaa bilada ku guuleystay. Warbixinta filinkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha VOA-da, Nuux Muuse Birjeeb.
Filimkan oo soo baxay horaantii sanadkan, laguna magacaabo Waalidkay Ma Isoo Booqan Doonaan, ayaa ku saabsan qisada wiil dhalinyaro ah oo maxkamad ay ku xukumayso dil laguna fulinayo. Shucayb Cabdiraxmaan Shucayb Yare, oo ah wiil dhalinyaro laguna yaqaanay majaajilada iyo suugaanta, ayaa jelaya filimka. Wuxuu iiga waramay qisada filimkan.
Filimku ujeedka guud ee uu xambaarsanaa waxay ahayd in qof kasta oo qof dila ama dembi geysta inuu ku dambeyn doono oo ciqaabtiisa isaguna mari doono, da-duu doona ha jiro. Marka wuxuu ahaa wiil yar oo dembiye geystay oo dil toogasho ah lagu fulinayo. Oo marka fariinta uu xambaarsanaa waxay ahayd in da kasta oo uu qofku jiro uu mari doono dembiga uu geystay, balse ay ka habboon tahay in waalidiintu ay ubadkooda ilaaliyaan maskaxdooda iyo fikirkooda oo ay la socdaan.
Filimkan oo isla sanadkan maray ilaa 15 bandhig filmeed oo caalami ah ayaa ku guuleystay ilaa saddex abaalmarin.
Wallaahi filimku meelo badan buu maray, festivaalo badan buu maray, sida aad sheegtay, bilado badan buu ku guuleystay, dareeno badan oo kala duwan baa ka soo noqday oo waa lala ooyey, oo dee inan yar oo da- yar oo dil toogasho ah lagu fulinayo oo murugeysan, oo yacni ereyada ugu saameynta badnaa ee filimka ku jiray waxaa ka mid ahaa mar la weydiinaya: "Maxaad codsanaysaa? Waa maalmihii maalintii nolosha kugu dambeysay, dil toogashaa lagugu fulinaya, maxaad dalbanaysaa?" Wuxuu wiilka yar codsanaya: "Waalidiintay ma arki karaa?" Waana halka magaca filimku uu ka baxay, "Will My Parents Come to See Me?" Marka dareeno badan oo oohin oo kale kheyraa baa ka soo noqday.
Shucayb ayaa aaminsan in tani ay qayb ka tahay fursado lagu tijaabin karo dhalinyaro hibadoodu tahay film samaynta.
Wuxuu ahaa yacni fursaddii iigu weyneyd ee soo marta ee aan helo, sababtu ahayd yacni filimku uu ka duwanaa wixii hore aan soo samayn jiray oo dhan, oo filin caadiya buu ahaa. Director baa qoray, Moharaawe, sheekadiisu sibay u socotay, yacni marka filin cajiiba oo xabsi lagu matelayo.
Last montage eins eins.
Samaynta filimkan oo iska kaashadeen khubaro Soomaali iyo ajaanib ayaa loo sameeyey heer caalami.
Waxyaabaha aan dhihi karo uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa in horta filimka aanay ku jirin wax deg deg la idhaahdo, oo isagoo 30 daqiiqo wax ka yar ahaa oo short film ahaa baan 9 cisho sameyneyn, 9 days xidhiidha, oo yacni halkii clip laga yaabayay in saacado badan uu qaato. Riwaayadda iyo sheekooyinka Soomaalidana waad aragtay oo waa balaabalaayo, markaba waa la iska dhaafaya, waa lagu deg deg baa loo dhaafaya, loo odhanaya. Marka taasoo kale uu kaga duwanaa. Waxyaabaha kale uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa yacni goob walba oo filimku u baahnaa uu helay, hadday xabsi tahay, yani hadday maxaabiistii tahay, hadday dareyskii maxbuusnimada noqoto, hadday noqoto tiirkii toogashada, hadday noqoto xitaa gaadhigii shabaga ahaa ee maxaabiista lagu qaadayey.
In ka badan 100 ruux ayaa qayb ka ahaa jilayaasha filimka marka laga soo tago dhanka farsamada.
Jilayaasha filimkaygula jiray horta main actorku anigu ahaa. Waxaa kaloo ku jirtay taliye, gabadh taliye ahayd oo Maama Xaliimo, oo ku matelaysay in xabsiga ay iga wadaysay, oo dareenkaygana had iyo jeer qofka iigu soo dhoweeye naxariis, walow aanay waxba ii qaban karahayn dee qof dembiilaahoo dil ku xukuman, haddana naxariistii waalidnimo iyo hooyanimo ay ka muuqatay. Sidoo kale waxaa ku jiray imaam niyadda ii dhisayey oo kitaab Qur-aana i siinaya oo i odhanayaa: "Dee waxba kaama xumaanayaane, Ilaahay tala saaro, Qur-aan akhriso."
Galabta shaqadii guul bay nagu dhamaatay kadib hawl badan oo ay qabteen dadka filimka sameynayay dhammaantood, hadday ahaan lahayn dadka kaamarada gadaasheeda ka shaqaynayay, dadka kaamarada horteeda ka shaqaynayayba, iyo dad kaloo badan oo ka qayb qaatay samaynta filimkan oo na siiyey ogolaansho inaan ku sameyno hadba meelahay mas-uulka ka ahaayeen. Waana mid aan horay aan Taqaanaa aanan u dhicin meel public ah xataa inaan ku sameyno. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrintaas.
Filimkan ayaa dareen gaar ahi ku abuuray jilaayaasha, sida uu sharaxayo Shucayb.
Dareenkaygu laba dareen buu ahaa. Mar farxad bay ahayd oo waxay farxad iigu ahayd in dee filin adduunka u baxaya oo meelo badan oo dad badan oo aan xitaa Soomaaliba ahayn oo ajaanib xitaa ku jiraan ay daawanayaan inaan matelay. Mar farxad weyn bay ahayd oo fursad weyn bay ahayd. Marna baqdin bay ii ahayd oo waxay iigu naxdin badnayd dee markii anoo katiinadaysan askar caadi intay qabato tiirka laygeeyo oo haddii Ilaahay ku rabay bahashii madaxa laygeliyo oo caadi layla soo hor istaagay qoryihii. Markaa dareen waxaan dareemayey, walow aan ogaa inay jilliin tahay oo aanay dhab ahayn, haddana baqdin baan dee qalbiga ka yara dareemay. Waxaan ahay ninka ku xukuman dilka, isagu dembiye fara badan soo geystay. Maanta waxaan la kulmay imaamka. Imaamku talooyin badan buu siiyey, kitaab qur-aanana wuu siiyey si aan u xasilo oo aan deganaan u dareemo. Waa mahadsantay Cabdi. Waxyaaba badan baa filma noqon karaya oo dhexdeena ka jira. Marka waa fursad aada u weyn bay ahayd oo taariikhda ku xusan.
Muddooyinkan dambe waxaa muuqata inay soo badanayaan filim soo saarayaal Soomaali ah oo filmaan ka sameynaya sheekooyinka Soomaalida, iyagoo la tartamaya suuqa aflaanta caalamka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.